يا مقيما شمالا جنوب، تجوب الأخوة قلبي تجوب وتهتف بي نحو دار الخلود.
Su-aal dhinaca raggeena uga timid, walaal baa waxa uu leeyahay: haddaan wax ka dhaarto oo aan dib ugu noqdo, waxaan ka dhaartayna ay yihiin wax ii bannaanaa dhaarta ka hor, maxaa igu laazimaya? Macnaha waxbuu ka dhaartay, sida ka muuqatana waxa uu ka dhaartay wax u bannaana, inaad shaah cabto, inaad caana cabto, inaad waxa weeye waxaas wax kuu bannaan weeye. Dabeedna qofku ugu dhaartay wuxu uhi: "Wallahi inaan shaah dambe cabahayn," oo wax u bannaanaa. Kadibna waxa weye wixii buu ku noqday, macnaha wuu cabay shaahi. Maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon dhaarta marka koobaadba, dhaartaas horta waa inay ahaato dhaar go'aan ku salaysan. Dhaartu waa inay ahaato dhaar go'aan ku salaysan. Maxaa yeelay Qur-aanka fii suurati Almaa'ida Allah subxana wa tacala waxau leeyay: "Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum." Dhaarta loo yaqaana yamiinulaqwiga la ysuma qabto. Dhaar yamiinulaqwi waxa weeye waa in had iyo jeer, dabcan waxa weye malaa dee dhaqankeena waa ku jirtaaye, qofku markuu hadlaayo inuu waxa weeye hadalkiisa dhaar ku xoojiyo. Qofkaa kuri kaalay la qaday amba kaalay shaaha cabasa, wallahi ma cabayo ya, kadibna waad fadhiisto, waa iska cabtay. Waa dhacda, soo maha? Mara badan bay dhacda. Yani dhaartaasi dhaar ku salaysan go'aan qaadasho ah inaad ka dhaarato shaah inaad cabto may ahayn, waan is ognahay, soo maaha? Ee waa wax laga yaabo inuu qofku inuu wuxuun ku xoojinaayo amba carabku uu ka bartay. Dhaarta noocaasa waxba kama laazimaan, dhaarta noocaasa waxba kama laazimaan. Laakiin haddii aad go'aan qaadatay, sida ninkan su-aashiisa ka muuqata, oo qofku uu go'aan ku qaatay waxaan u bannaan inaanu samaynahayn, ka soo qaadba qofku wuxuu ku dhaartay inaanu shaah cabahayn ya, kadibna dee shaah la'aanti xaraaradu adkeysan waaya, soo maaha? Shaahagii baad cabtay, maxaa ku laazimaya arrintaas? Waa arrinta ay ka jawaabayso Suurat Lmaa'ida aayadda 89. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ihi: "Walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba." Haddii qofku uu dhaarto, isla markaa wuxuu ka dhaartan uu ka adkaysan waayo, qofka waxaa la gudboon laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah saddex wax inuu kala doorto: inuu 10 miskiin quudiyo, ama maalin ha wada quudiyo intuu meel isugu keeno, ama keli keli ha u quudiyo. Waxaa kaloo u bannaan haddaanu 10-kaa quudin, 10 miskiin dharkooda inuu bixiyo. Dharka waxa weeye curfiga ku xidhan tahay, curfiga bay ku xidhan tahay. Haddii laba go' oo cadcad la qaadan jiray sidii Soomaaliya, waxa weye labada go' haddii shaar iyo surwaal tahay, haddii waxa weeye ummadda aad la joogtaa waxa weeye ay shaar surwaal keliya ta xidhato, waxay ku xidhan tahay meesha lagu noolay dharka laga xidho. Wax loo odhan karo waa hal sad oo qofku uu xidhan karo 10 miskiin inaad siiso. Iyo arrinta saddexaad oo ah qof inaad xorayso, addoon ah xornimadiisa ay ka maqan tahay, xornimadii aad ugu soo celiso. Cuthaymiin wuxuu fatwoonaya waxaa la mid ah qof xabsi ku jira inaad xabsiga ka bixiso. Saddexdan arrimood khiyaar baad u leedahay, waa isku hal. Macnaha saddexdan ma wada samaynaysid, laakiin saddexdan arrimood baa loo baahanya mid ka mid a inaad samayso. Saddexda haddaad midna awoodi weydo, oo waxa weeye inaad saddex miskiin quudiso amba dharkooda aad bixiso amba addoon aad xorayso, midna waad awoodi weydo. Maxaa yeele inta badan financial dhaqaalay ku xidhayn saddexdaniba. Haddaad awoodi weydo, waxaad u gudbaysaa arrinta labaad oo ah 3 cisho inaad soonto. Ma hal masale waa inaan fahanno: saddexda hore waad kala doordooran kartaa. Saddexda hore adigaa door qaadashadeedu kuu taalla, ama quudintaad samayn karta, amaba dharkaad u iibin kartaa, amba addoonkaad xorayn kartaa, khiyaarka adigaa leh. Laakiin khiyaar uma lihid inaad soonka usoo booddo. Soonka saddexda cisho inaad usoo booddo khiyaar uma lihid. 3 cisho inaad soonto waxay kuu bannaanaanaysaa markaad awoodi weydo saddexda hore inaad samayso. Saddexdaa hore markaad awoodi weydo baa waxaa kuu bannaan inaad 3 cisho soonto, 3 cisho inaad soonto. Waxaan se daba dhigaynaa oo daba socda laba wax inaan tawdiixino. Qofku markuu wax ka dhaarto, laba arrimoodba waa u bannaan yihiin. Wixii aad ka dhaaratay intaanad ku noqonin, kafaarada inaad la timaado. Tusaalaheennii shaaha haddaan dib ugu laabanno, haddaad dhaaratay ood ku dhaaratay inaad shaaha cabbahayn, isla markaa ay kuu muuqato inaanad ka adkaysan karin shaaha cabbitaankiisii, waxaa kuu bannaan shaahaba intaanad cabbin kafaarada inaad la timaado. Ma fahamtay masalada? Kafaarada inaad la timaado oo arrimahaan soo tilmaamayna aad samayso, kadibna aad waxa weye shaahaagii bannaysato. Waxaa kaloo kuu bannaan Adigoon kafaarada la imanin shaah inaad cabto, shaah inaad cabto, kadibna maxaad samaynaysaa? Kafaarada markaa bilaabaysa. Khiyaarka adiga ayaa leh. Kafaaradu shardi ma aha dhaarta inay ka horeyso, waanaad ka horaysiin kartaa, waanaad ka dambaysiin kartaa. Hal mas'alo oo laga yaabo inay dadka qaarkood iyana aanay ku intibaahin baa jirta. Halka masale waxay tahay, markaan ka hadlayno masaakiinta 10-ka ah ee ama la quudinayo ama dharka loo iibinayo, shardi waxaa inay 10 ahaadaan. Mara badan ba waxa laga yaaba qofku inuu idhaahdo miskiin yaroo gurigiisa joogo 10 cisho kaale guriga usoo qadan doono, soo maaha? Soo maha? Marka hal qof inuu ugu celceliyo masaladaas waa masalada waxa weeyaan ka taxadirayno, waa inay 10 ahaadaan. Maxaa yeelay Qur-aanku waxa uu yihi fa idcaamu 10 masaakiin. Qur-aanku waxa uu yihi 10 miskiin waa in la quudiyo. Aduu su-aal isweydiiyo, haddaad mid 10 cisho soo celceliso 10 ma quudiso? Maad quudin, hal ninubaad quudiso, soo maaha? Idan waa inay 10 ahaadaan. Dharka haddaad u iibinaysana waa inay 10 ahaadaan. Sida ikhwaani aan tilmaannay, su-aaluhu wiigan waa badnaayeen, laakiin laba arrimoodba way ii saamixi weydeen aan ka wada jawaabo. Labada arrimood waxay ahaayeen akhriska oo su-aalaha qaarkood aan ku yara dhibtooday, iyo su-aalaha qaarkood waqti dambe ay soo dhaceen oo qaar ay galabta yimaadeen. Laakiin waad moodaa intii aanu ka gaadhnay iyo runtii waqtigii inay isgoosteen. Insha Allahu tacaala su-aalaha haddii qofku waxa weeye qoraalka uu dhibayo, internetka dabcan emailka waxa weeye websiteka masaajidka Duraan baa haya, jazahu Allahu khayr, oo hadda dib u activate gareeyey. Su-aalaha waxaan rajaynaya lagu soo diri karo, Geele iyo Duraanba waa soo gudbin karaan. Haddii Facebookgayga lagu soo diri karo iyana dhib male, waa kusoo diri karaan walaaluhu. Haddii la qoraayo oo runtii labada sanduuq lagu ridayna, baaraka Allahu fiik, waa lagu ridi karaa. Waxaana inoo ballan insha Allahu tacaala bisha soo socota iyo jimcaha ugu horeeya. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in xaqayna waafajiyo. Jazakum Allahu khayra wa baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.